Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay. Jimca jimcatu mubaarak. Soo dhawaada. Maanta waxaan filaynaa caafimaad qabtaan, meel guudna daafeedka joogtaan. Qof walba oo walaal ah oo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad aan u rajeynaa. Kii caafimaad qabana caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay rawdum riyaadul janna, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Annagana Ilaahay subxaana watacaala kuwa dhinta gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Laba qiso ayaa noo wadaa insha Allah, saliga nebiga iyo xowqalada, iyo weliba laba commenti oo quseeyaan, yacni baryada Alleh iyo saliga nebiga faa'iidada uu leeyahay. Maasha Allah, soo dhawaada. Markaan intaa ka gudubno, wax yar ayaan insha Allah baraarujin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Qisada koowaad ee saliga nebiga aan noo wado waxaa soo gudbiyey, maaragtay, wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: maalintan bartay inaan akhriyo salliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, ayuu Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ii furay. Anigoo xaaladeydu xaal tahay oo wax kasta iga cakiran yihiin ayaan helay faa'iidada uu leeyahay salliga nebiga. Alxamdulilah, waan bilaabay. Kadibna markii aan bilaabay inaan akhriyo salliga nebiga Ibraahimiyada, irdaha kheyrka oo dhan baa ii furmay. Shaqo ayaan helay. Qof shaqo raadinaya, wax bartay, hore waqti isku geliyey, qarash ku baxay, ee shaqo alla shaqaduu rabana aan u soo dhacaynin ayaan ahaa. Laakiin salliga nebiga markaan akhriyey, runta markaan idiin sheego, wax walba sidaan u rabay bay u dhaceen. Shaqo ayaan helay, guur ayaan helay, yacni waxaan helay irdo badan oo iga xirnaa, kuwa xataa rajadeyda iyo daciif ku eed oon islahaa waxaas iyo waxaas ma helaysid, Ilaahay waa ii sakhiray. Marka qof walba waxaan ku dhiirigelinaa, ayuu leeyahay, salliga nebiga inaad akhrido, salliga nebiga inaad akhrido oo aad ku dadaasho mar walba oo wax kaa xirmaan oo keliya maahan. Mar kasta oo aad doonayso wax inaad bilowdo iyo wax inaad samayso, waa inaad akhridaa salliga nebiga. Aniga gaar ahaan Ibraahimada ayaan akhriyay, maalintii dhowr boqol ayaan akhrin jiray, ayuu dhaha wiilkan. Marka waa dareemaysaa. Waan jeclaa inaan saaka idiin soo gudbiyo oo maanta gelinka horena dhaafo uusan ku dhaafin adoo saliga nebiga aqrin, laakiin maadaama ay jimca ahayd, xoogaa mashquulaa iska jiray. Haddan idinka soo gaarsiina insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan in aad ka faa'iidaysto aqrinta saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, in Alle inta Ilaahay kaa garansiiyo. Maasha Allah. Qisada kale waa xowqalada. Qisadan xowqalada, gabadhan waxay tiri: haddii aan ogaan lahaa inay xowqaladu sidaanoo dhan u bedelayso noloshayda, buuq iyo broblem iyo madax xanuun maba aan ku jirin runtii. Maxaa dhacay? Waxaan ahaa xaas la qabo oo ilmo iyo nin haysato. Gurigeenna labadanada qof oo xaaska iyo sawjka isku ah, dadkeenna waxay jireen gobollada. Mar haddii dadka gobollada jiraan, waa dareemi kartaa, wiilka markuu magaalada degan yahay ahalkiisa u imaanaya, gabadhana sidoo kale. Gurigeenna wuxuu ahaa guri dad badan oo markasta la imaado, laga tago, oo qaraabo badan ayaan ahayn, ayay jireen. Aniga waxaan ahaa gabar aad diin iyo akhlaaq loogu soo barbaarshay, dadkeeda aysan weligeed iyo alaheed wax ficil sooc iyo hayb sooc iyo la dhaa aan aqoonin. Guriga dadka iigu imaada, especially xagga ninkii kuwa ka socda, aadan u ixtiraami jiray. Laakiin bini-aadan markaa tahay, yacni waxunbaa kaa dhici kara, iyadoo wax kaa dhicinna waa lagu qoonsan karaa, ayay tiri. Markasta waxaa la dhihi jiray dadka ayay necab tahay. Faamiliga markay imaadaan ninkayga xaggiisa markasta eedeymo ayaa la iisoo gudbin jiray, bay tiri. Eedeymahaas marka la iisoo gudbiyo oo ninkayga uu igu yidhaah sidan iyo sidan maxay wax u yihiin, waan aamusi jiray, sababtoo ah adoo dadaalaya, dadka martisooraya, soo dhaweynaya, haddii wax lagaa sheego waa amarkaagaya siday wax u jiraan, yay sheekadu haggii sheekadu ka qaldantaas leedahay. Muddan xaaladdaas ku jiray, dadkan dad warka iga qaadaya, iga keenaya, marna warba sheega, waa dad ii imaana iga tagaya, laakiin marnaba anigu dadka qof kamida inaan xumeeyo diyaaruma aanan ahayn. Gurigayga ayaa ku dumi gaaray inaan anigu dadkan wejiga u bedelo ama aan xumeeyo.
Qof aan xumeeyo ama aan weji u bedelaana ma jiro, sida runta ah. Weji furan, Soomaalidu maxay tiri mataqaan? Irid furan lama galee, weji furan ayaa la galaa. Maanta haddaa ii soo marto, weji kab aan kaaga dhigo, beri iguma soo noqonaysid, beri iguma soo noqonaysid. Marka waxay tiri, iyadoo gurigeena buuq ka taagan yahay, ninkaygu uu leeyahay, adiga dadkaaga way ku imaadaan, ani weji uma bedelo, ma xumeeyo, waay dadkayga markay imaadaan cariiri ay u dareemayaan, waay ay kaaga sheeganayaan. Ayaan anoo wax iska dhegaysanaya waxaan maqlay fadliga ay leedahay xowqalada. Kadibna waan bartay micnaheedii, kadibna inaan akhristo ayaan bilaabay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billah inaan iraahdo ayaan bilaabay. Allahu akbar. Muddo markaan waday, dadkii dhibaatadaas ii keeni jiroo dhan way iga go'een ii imaadaan. Waxay noqdeen dad markay i arkaan iyaga dhanba isku dardara oo yacni jawiga dhan ka qaldamo ayay noqdeen. Anigina xowqalada ayaan laasimay. Ilaahayna waxaan ku ilaahayow, dadka ninkayga uu diraya oo naga dhex shaqeynaya, aniga ciddaan anigu ma ogiye, adigu naga soo dhex saar oo maaragtay xaqooda, yacni mudankooda marsi. Kadibna dadkaas gurigeyga way ka go'een. Kuwo aan uga shakisnaa markii warka la ii sheegaa jireen, kuwii iyo kuwo kalaba iga go'een. Xowqaladana dadkii waxay iiga dhigta dad qof ay jecel yihiin oo wanaag badan. Isla ninkaygiibaa ii imaado igu yiri, waa lagaa qaldanaa waagaasayto, wixii lagaa sheega been ayay ahaayeen. Dadkii beentaa sheegay iyaga la eemarsan haddana qirteen inay been sheegayeen, inaa qof fiican oo ixtiraam la tahay shalaba kugu ogaay, haddana sidiiba dadkii qirteen shala beenta kaa sheegeen, raali noqo, waa kaa abaalmarinayaa. Wuu iga abaalmariyey oo wax aan ku farxo oo abaalmarin iigu filan ayuu i siiyey, waana iga raaligeliyey. Xawqalada fadligeeda ayaan ku helay marka Ilaahay fadligiisa laga soo tago. Marka qof kasta waxaan leeyahay tiri, haddii culays meel kaa haysto, dulmi ku haysto, dhib ku haysto, xawqalada ha moogaanin, akhri oo badi. Ilaa 3000 baan akhrin jiray. Saaka marka waagu ii beri laa awada laa xawla walaa quwata illaa billah oon xisaabsan jiray. Inta aan xisaabin ayaa ka badnaa jirtay, ma fahanteen? Marka qoftan waxay leedahay, maasha Allah, aad baan uga faa'iidaysanaynaa xawqalada. Labo commenti ayaan noo wadaa. Labadan commenti insha Allah meeshan noo saaran isku daya hadduu Ilaahay qadaro. Gabadhan waxay tiri, gurigayga ayaa dumay, sixir ayaa la igu sameeyey, laakiin meesha layga jiro iyo cid wax igu sameyday midna ma aanan garanaynin. 3 bilood baan waxaan dukanayay laba ragco bacdal cisho kasta. Saddexdaas bilood oo laba ragac aan dukanay, habeenkiis Ilaahay baan baryayay. Waxaan lahaa, Ilaahayow, waxa gurigayga dumiyey oo dhibka ii geystay anigu ma garanayo, Ilaahayow adiga ayaa garanaya. Ilaahayow, waxaa tahay cid aan wax loo sheegin ayaa tahay, waxa loo aan la sheegin iyo waxa aan loo jeedin intaba qofka og adiga ayaa tahay. Dadka dhibkaan ii geystay, dadka reerkayga dumiyey, dadka sixirka iyo dhibaatada ii geystay, Ilaahu xooggaaga iyo awooddaada ku qabo ayaan 3 bilood Ilaahay ka baryaayay, oo habeen kasta markaan cishaha dukado ayaan laba ragca dukanayay tiri. Kadibna Ilaahay baan baryayay. Dadkii aan dad waxaa jira marka shaki yar oo aan badnayn oo iiga jiray, dadkaa dad ka mida, qof ka mid ah oo weliba shakigayga u badnaa, 3 bilood ma dhammaanin marka inta lagu soo tuuray kansarka dhiigga jirkeeda uu ku faafay, dabadeedna ay u dhimatay ay tiri. Subxaan Allah, dulmana markaa tahay ducadaada waa la aqbalayaa. Waa lay sirxay, guriga ayaa la duushay, dhibaato ayaa laga geystay. Anigu deris iyo ehel iyo qaraabo midna uma wacan, balse Allah ayaan u yeertay oon habeen kasta 3 bilood Ilaahay hortaagna oon lahay, Rabbiyow, xooggaaga iyo awooddaada ku qabo. Maxaa noo diidan Ilaahay barino anagoon cidna habaaraynin, xataa inaan arrimaheenna, culeyska, waxyaabahana haysta Ilaahay u barinta laba ragac salaatu xaajaa dukano, aan Ilaahay caafimaad weydiisano inuu Ilaahay khayrka noo furo. Cajiib, qoftan wax alla wixii dhibaato loo geystay way soo daahireen, wayna soo baxeen. Weliba qoftaasi xanuunka marka laga sheegay dhiiggeeda ku faafay intiisa dhiman, wax alla wixii gurigeyga ka dhacay oo dhibaato ahaa ayaa cadeysa ayaa tiri. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, Ilaah ka magangalaynaa. Commentiga kale waa wiil. Wiilkan wuxuu dhahay, waxaan aqriyay salaat Ibraahimiya, Ilaahay baan baryay, Salaatu Ibraahimiya ayaan akhristay, Ilaahayna si alla sidaan wax ka rabay, yacni sidaan wax u rabay bay wax walba u dhaceen. Wallaahi Ilaahay irdaha kheyrkoo dhan buu ii furay. Yacni anigu sidaan wax u rabay ayay wax u dhaceenba. Sababtoo qofku markuu wax barto, uu shaqaysanayo, wax alla wax uu rabo oo waxaa jira wax qofka niyadiisa iyo riyadiisa ku jira, waxaas inuu qabsado, halkaas inuu gaaro. Salaatu Ibraahimiyan u maray, Ilaahayna si alla sidaan rabay buu iiga dhigay buu dhahay. Cajiib. Marka walaalahayga qaaliga, kommentiyadana waad arkaysaan, qisooyinkaana waad arkaysaan. Ilaahana waafajiyo, kuwa ka faa'iidaysta ha naga dhigo. Videogan hadda hadduu kusoo gaaro before casar ayuu kusoo gaari doonaa insha Allah. Inta casarka la gaarin ayuu kusoo gaari, ama casar buu kusoo gaari doonaaba. Inta ka dhiman casarka ilaa maqribka, insha Allah ducadaada badi oo aqri salaada Ibraahimiya. Dhammaanteena Allahana waafajiyo, kuwa ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Intaa markaan kasoo gudbo oon soo ganaanido, waxaan ku xijinayaa dhiirigelin ku saabsan dropshippingka. Dropshippingka saa ujeedaan mar walbaba aan idinla wadaagayo waa fursad aad u qaali ah, weliba special dadka qurbaha ku noole aad qaali ugu sii tahay. Qof walba oo u baahan oo maanta heli karaya waxyaabahan ay u baahan tahay waa diyaar, laakiin waxay aad ugu fududa dadka qurbaha ku nool. Shuruudaha nala ka raba annaga marka Afrika joogno, iyaga inta badan way haystaan. Shuruudda ugu weyn oo qofka Afrika jooga inta badan uusan heli karina waa xagga paymentiga, inaad helaynin qof kuugu xira bangigiisa kuugu xira inaad helaynin, sababtoo ah dadka inta badan qurbaha looma jiro, ama dadka u jiraahay bangigooda inay ugu xiraan uma sahlana. Taasaa ugu weyn dadka qurbaha jooga inay taas u sahlan tahay. Labada kale waa wax qofka heli karo, inaad laptop haysato, laptop inaad haysato ood ka isticmaali karto waxaaga dhan aad ka isticmaali karto, iyo in aad xirfadda lacagteeda iska bixin karto. Labadaas qof kasta inta badan dadku way heli karaan, deyn iyo deeq waxay rabaan baa ku helaan. Soo garata maaha. Marka haddaan idin tuso wax yar, meeshaas waxaan iisoo saarayaa qoraal yar. Qoraalkaas ujeedaan insha Allah, lacagtaasito meesha ku qoran ama waqtigaas meesha ku qoran. Storekeyga ani hadda wuxuu furan yahay 2 bil wax yaraa raacsan, wax weyn ma ahan. Weliba inta ani aan wax diray ama wax gelinayay bil iyo barkama badna, laakiin storeku 2 bil iyo wax ayuu furan yahayo. Markii lay furay horay akoonka liigama xirin oo cabaar intii aan xiisadaha qaadanayay iyo waxaasoo dhan akoonka markii la furo hore wax kama aanan gelgelin. Marka ku dhawaad alaabada aniga aan gelsho ku jiraan storekeyga, markaan lacag ahaan qiyaaso lacagta iga baxday 500 lacag ayaa iga baxday. Lacagta meesha ku qorna waa ujeedaan, 700 iyo 800 oo shilin waa sitiyaal dhiman waaye. Marka faa'iidada meeshan waxa waaye, adoo gurigaa ku jira oo meel u bixin ayaad alaabtan order kuu soo dhacana gedi, maxaa la dhihi jiray, aad faa'iido ka helaysaa. Marka maasha Allah, dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan, iyo qof kastoo Afrika jooga oo paymentiga xal u helaya inuu qof ugu xiro bangigiisa helaya xagga lacagta waa u diyaar. Soo dhawaada. Waxaan idinkugu darayaa dad badan oo asxaabta kamid a waxay dhaheen: "Aniga haddaan weliga computer ama laptop isticmaalin, sideen u isticmaali karaa?" Aniga laptopkan runta markaan kuu sheego malihi aniga, wiilkaygaas kale. Maalintan shaqadan bilaabayo, wallahi weligay computer ma isticmaalin, weligay computer ma aana isticmaalin, ma fahantay? Marka maalinkaas un baan maaragtay cabaar waqtiga marka macalinka casharada isiina cabaar igu qaadan jirtay inaan wax copy gareeyo, inaan wax jaro, inaan meesha inaan aqaano. Haddana macalinka wuxuu dhahaa: "Maasha Allah, adaa iga far fudud markaa wax qoraysid." Qofkii doonaya marka inuu barto koorsadan oo aan garanaynin laptop isticmaalkiisa ama computerka aan garanaynin, waa laga saacidayaa. Macalinka ayuu la xiriira, wuxuu dhihi karaa waqtigayga qayb kamida ilaa xiisada bil ayaa ku qaadan lahayd. 15 beri haddii lagu fahansiiyo laptopka, sida wax loo copy gareeyo, sida wax maarkin oo meesha loo soo saarto, sida wax loo soo geliyo, sida wax loo waxaasoo dhan aa fahantid, ilaa dad hore u isticmaalin, isaga waqtigu kugu qaadanaa. 15 birna aad koorsada ku qaadato iyadoo weliba qarash gooni aan lagu charge garaynaynin.
Easy waaye. Soo dhawaada. Marka dad rabaan inaa wax baratiin, horumarna gaartiina, meeshaan idin jooga aniga iyo ustaadka. Aniga marka qofka wax baraa maahi. Dadaa waxay ugu dhaheen $80 way badan tahay, ma naga dhimi kartaa? Ani ustaadkii maahi, qofkii wax baraaya ma ihi, laakiin ustaadka unbaa maaragta u gudbiye. Qofkii iga soo maaragtay soo maaragtay halkan kasoo raaca aan ku xiraa ma ogi maahane, qofki wax baraya aniga maahi. Laakiin maadaama aniga koorsada aan bartay, haddana aan ku shaqeeyo, dadka rabana yacni fursadaada ogeyn gurigaa lagugu keeno oo lagu yiraa sidan u shaqeyso, ya cajiib, wax ciyaara ma aha. Soo dhawaada. Qof kasta ustaadka doonaya lambarkiisa meeshaan u saari doona insha Allah, hadduu Alla qadaro. Muhanad baa la dhahaa, waad wacanaysaa. Koorsadaan u baahanahay, halkay Faalmi Qalbiyan kasoo raacay, waxaa iga dhimi karta iga dhin dhowdhowdhow, waa dhihi kartaa. Heshiiska xaggiisay ku xiran tahay, laakiin $80 waaye koorsadu. Soo dhawaada. Galnimo waxaan idin leeyahay jimca jimcatu mubaarak, meel walba dunida afeed ka joogno. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.